Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Blue Star Media. Waa mar kale iyo qaybtii toddobaad, sheekadii xanuunka badneed ee Calaf iyo Calool Xumo. Soo dhawaada qaybteeda toddobaad. Sheekada waxay noo maraysaa Cabaas oo guriga usoo socdo, rabana in uu la kulmo Canab, jawaabna ka sugaayo. Balse maxaa helay? Cabaas oo soo sharxay, soo labistay, barfuunka markaas ugu qaalisanaa uusan awoodin xataa tobol kusoo marsaday, saaxiibkiis kasoo marsaday, kaala aragtis kasoo dhigay in uu u yimaado Canab, kuna sugo meesha uu ku sugi jiray habeenkii maqribkii markii la gaaro. Canab iyadu waxay ahayd mid jawaabta afka ay ka saaran tahay, maadaama ay rabto in ay nolosheeda xor u ahaato, ayna rabto nolosheeda inay wax badan ka badasho si ay u noqoto faamilkeeda hormuud, waxna ugu qabato. Canab ay ahayd mid jawaabteeda laga gambanayso. Jacaylka haya waxaa ka xanuun badnaa faqriga iyo nolosha iyada ay ku nooshahay inay tahay mid aad iyo aad u adag, oo marnaba ay tahay mid aysan meel cidla uga tagi karin faamilkeeda, hooyadeed iyo labadii cunugoo la dhashay iyada markaas oo hormuud u ahayd. Waxay ahayd gabar aada u caqli badan, una saaxiib ah, qalbi wanaagsan, daacadnimo iyo weliba danaheeda keliya aanan fiirinin oo fiirisa danta familkeeda iyo danta walaalaheeda. Wax la socdaba habeenkii Cabaas wuxuu usii fadhiistay darbigii, isagoo boosyoonihii ka bedelay booskii hore ee dhallinyarada ay wada fariisan jirtay uu Canab halkaas ku sugi jiray. Canab ayaa meesha soo martay iyadoo aada u walwalaysa, dhihaysana jawaabta aad siin doontid Cabaas armuu ka xumaadaa iyo waxyaabo lamid ah. Balse waxay isku qancinaysaa xataa haddii uu ka xumaado, adigu maxaa kaa galay? Oo adiga waxaad ka fikirtaa dantaada laftirkaaga. Waad rabtaa Cabaas lasii socodkiisa iyo lasii sheekaysigiisa, laakiin taas micnaheedu ma ahan inaad familkaaga iyo noloshaada intaba u baabi'isid. Isla hadal kadib qalbigeeda waxaa ku soo dhacay Canab: ma maskaxdeeda ra'yigeedaan qaataa, ma qalbiga ayaan dhagaystaa, ma quluubteeda ayaan la tashtaa oo waxaan qaabilaa jacaylka aan u qabo Cabaas, misna waan ka qancaa oo waxaan qaabilaa duruufta reerkayga hayso sidii aan uga samato bixin lahaa iyo waxyaabo lamid ah ayay istusinaysay. Iyadoo istusinaysa waxyaabahaas oo dhan ayay haddaneeta ahayd qof ku ad adag go-aanka iyada markaas ay leedahay. Waa ay soo baxday, waxayna soo gaartay gurigeeda albaabkiisa, halkaas iyadoo ahayd maqrib, geedku iyo qofka bini-aadankana aan la kala garanayn. Waxay u yeertay ninka la yiraahdo, waxaa u yeeray ninka la yiraahdo Cabaas oo ku yidhi: "Canab, Canab, Canab." Gadaal ayay usoo fiirsay, waxayna aragtay in booska uu fadhiyo Cabaas, uuna rabo in uu la hadlo ayada, jawaabna laga sugayo. Dib ay ugu soo laabatay, waxay tiri: "Cabaas, aniga wax jaanis kuma hayo, waxaan ahay qof daalan, shaqo kusoo daashay, waxaana rabaa inaan nasto, sidaas darteed xili kale ma idnooga dhigtid?" Cabaas oo warkaas diidan kana sugaaya jawaab adag wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan rabaa inaad ii sheegtid jawaabtii aan kaa sugaayay si qalbigayga uu u qaboobo una ogaado waxaad adiga ii qabtid." Waxay ku tiri: "Walba waayaha, alaabtaan iska soo dhigay, maad sii yara sugi?" Markaasuu ku yiri: "Waan ku sugayaa, orad alaabta iska soo dhig." Gurigay gashay, alaabtay soo dhigatay, fresh iyadoo ahayna usoo laabatay, uguna soo tala gashay waxyaabihii ay u sheegi lahayd, kana soo gaashaamtay. Canab waxay u timid Cabaas oo derbiga fadhiyo. Waxay u keentay galaas biyo qabowga. Galaaskii biyaha qabow ma uusan cabinay, agtiisa ayuu dhigay. Sababtoo agtiisa u dhigana waxay tahay biyaha uu cabayo waxaa uga qaalisanaa in iyada waqti xaadirkaas uu ka helo jawaabaha uu sugayo. Alla jacayl, alla jacayl xanuun badana. Iyaduna waxay ahayd mid aada u walwalsan, maxaa yeelay waxay ogeyd laftirkeeda inay Canab Cabaas ay jeceshahay, marnaba ay ka maarmeen. Sidaas darteed haddana ma aysan awoodin in jaceylkeeda ay usii bandhigato, ay waxna la sii wado, maxaa yeelay iyadu waxay ka dhalatay reer fakriya. Reerkaas fakriga ayayna diidaneed inay iyada danaheeda oo keliya ka fiiriso. Waxay ku xisaabtamaysa beri ka maalin haddii ninkan jaceylkay u qabta ay isguursadaan inuu geen doono gurigii uu isaga ku noolaa, gurigaas oo hooyadiis ay ku dubto muufada, ayna noqon doonto gabar gurigaas ka tirsan, halkaasna ay kula dubi doonto muufada. Maxaa yeelay qof iyada faamilkeedaba noloshoodii kabila, mar haddii ay gasho nolol kaleeto oo tii faamilkooda kaleeto ah, waxay kusoo go'aansatay In ay faamilkaas kaleente noloshooda aysan ku biirin. Sidaa darteed Canab waxay socotaba waxay go-aan ku gaartay in ay jawaabta bixiso. Cabaasoo jawaabka sugayaa ku yiri, "Soo fariiso." Wuxuuna ku dhahay, "Saaxiib, soo dhawow, aniga waan ku jeclahay, jawaabaana kaa sugayaa, waxaana rajayn doonaa jawaabtaada inay noqoto aniga waan ku jeclahay." Waxay ku tiri, "Cabaas, aadan uga xumahay, adigu waad jeceshahay sidaad ii sheegtay. Anigu mihi gabar jaceylka wax ka taqaano, manihi qof diyaarsan inay wax jeclaato, manihi qof looga fadhiyo in hadda ay jeceyl samayso. Anigu waxaan rabaa reerkayga inaan horumar gaarsiiyo, waxaan rabaa inaan walaalahay horumar gaarsiiyo, waxaan rabaa inaan noqdo gabar faamilkeeda aan uga tegin meel cidlo ah oo reerkeeda wax walba ay jecel yihiin u qabato. Sidaa darteed haddii walaaltinimo ay naga dhexeynaysa, diyaaran u ahay, laakiin wax jacayla hadeerto jaanis uma hayo." Cabaas wiishka ayaa ku biiray, maxaa yeele ma ahayn jawaabtaas jawaab uu sugaayay ee wuxuu ku xisaabtamayay in jaceylkiisa uu heli doono, laakiin wuu khasaaray. Caloolxumo darteed Cabaas uu iska baxay isagoo weliba dhulka fiirinayo. Canabna markay intaas si degdega ku tiray maba sii istaagine, hore ayay gurigeeda u gashay iyadoo diidan in uu sii calool xumeeyo, misna go-aankeeda horena ay ka laabato. Canab waa ay baxday, qolkeeda iska gashay. Qolkeeda markay gashay fikir dheer ayay gashay iyo oohin iyo isla hadal iyo calool xumo iyo ciil fara badan. Balse Cabaas wuxuu ahaa mid habeenkii waagii oo dhan uu ugu baryay murugo oo noqday mid jaceylkiisii ku hungoobay oo aanan helin gabadhan iyo jaceylka uu u qabo intaba. Xaafadiisu iska aaday, iyadana gurigeeda murugada la joogtay. Halkaa waxaa ku kala go-ay jaceylkii labadooda ka dhexeeyay oo midba gaarka u qarsanayay ee weliba ugubka ahaa. Dhanka kale, Cali oo isagana gabadha niyadda ku hayay aadna u jeclaa ayaa wuxuu kala tastay in walaalkiis ay jirto gabar family fakriga ka dhalatay oo dariskooda ah oo halkana maqaayad ku leh, uuna aada u jecel yahay, gabadhan uu rabo inuu guursado. Caamir ayaa wuxuu ku yidhi, oo Cali 2 sano ka weyn, "Waxba ha ka baqin, aniga ayaa gabadha kuu doonayo iyo anigaa kugu daraayo iyo familkeeda anigaa la hadlaayo," iyo waxyaabo lamid ah ayay iskula hadleen labadii walaalo. Kadib waagii markii uu baryey, Cali wuxuu balamiyey walaalkiis si uu galabta markay gabadhan maqaayadda timaado uu u tusiyo, uguna sheego gabadha uu jecel yahay inay tahay gabadhaan. Wax waagii u dheeraado, dhanka Cabaas uu ka dheeraado, dhanka Canab uu ka dheeraado, dhan walbaba uu ka dheeraado, dhankiisa uu ka dheeraado, ilaa wuxuu sugi laayahay ilaa xilligii subaxdii laga gaaro oo walaalkiisna uu tuso gabadhan uu isaga jecel yahay uuna doonayo inuu guursado. Waagii ayaa baryay. Waagii markuu baryay kadib, nin walba danihii uu lahaa markuu kala qabsaday, Cali laftirkiisa wuxuu ahaa mid gelinka hore dhigta iskuul, kadibna fura dugsiga, kadibna fura farmashiigiisa si uu nolol maalmeedkiisa uga soo raadsado, maadaama ay familigiisa oo dhan maqnaayeen. Caamir oo magaalada dalxiis u yimid oo walaalkiisna doonaya inuu arko noloshiisa waxay tahay ayaa galabta isa soo xaadiriyey si uu u arko gabadha walaalkiis uu la dhacay, uu aadkana uga helay inay tahay gabar walaalkiis u qalanto iyo in kale. Hadda Canab iyadaaba ah gabar aan la dhaafi karin oo qof walbo arkana u jeclaanayo. Canab oo murugo badan ay ka muuqato, laakiin aanan u bixin because of dhibka iyada haysto, ayaa intay isa soo diyaarisay waxay soo aaday goobteeda shaqo. Markii ay goobteeda shaqo soo aaday ayuu Cali u yeeray, wuxuuna ku yidhi, "Waxaad ii keentaa laba koobo shaaha bigaysa iyo weliba sambuus iyo bur iyo bajiyo. Waxaa ila jooga maanta wiil walaalkaya oo dibadda iga yimid." Canab halka ayay ugu soo adeegtay, waxayna ugu keentay farmasiigooda. Calool xumo weynaa Cali waxbuu ku tashanayay, wuxuu ku tashanayay in gabadhan uu walaalkiis u dooni doono. Laakiin maxaa dhacay? Markii ay alaabta u keentay, Caamirna indhihiisa ay qabteen Canab, ayaa waxa dhacday sida tan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Blue Star Media, waxaan ka codsanaynaa, maadaama anaa asxaabta ku xiran Blue Star Media, sheekadan jecel aada ugu helna ee wado Nimco Heebe, inay noo soo badiyaan.
Blue Star Media, please, waxaa idinka codsanayaa sheekada ee wado Nimco Heebe oo jaceylka ah inaa noo soo badisaan.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran.
Blue Star Media waxaan ka codsanaynaa inay noo soo badiyaan sheekada